Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu cadaadiska dhaqaale iyo cunaqabataynta u adeegsanayo Tehraan. Warbixinta aan falanqaynayno waxay ku doodeysaa in tallaabadan ay muujinayso in awoodda militari aysan Washington u horseedin natiijadii ay doonaysay. Waxaana sidoo kale eegaynaa awoodda ay Iiraan ugu adkaysan karto go'doomin dhaqaale, mowqifka Shiinaha, Ruushka iyo dalalka Khaliijka, iyo waxa dhici kara haddii mar kale la doorto tallaabo militari. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa digniinaha iyo hadallada saraakiisha Ilaalada Kacaanka Iiraan ee ku saabsan awooddeeda militari iyo waxa ay ugu yeereen lama filaan soo socda. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaa khadka ku jira oo warbixintan soo akhriyey Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa saxafiga weyn ee reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan muxuu qoraalkiisa ku bilaabay iyo su-aalaha uu isweydiinayo?
Khiyaarka iyo tallaabada madaxweynaha Maraykanka uu ku adkeynayo cunaqabataynta dhaqaale ee ka dhanka waddanka Iiraan waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu qirto in khiyaarkiisa militariga uu guuldaraystay. Maxay tahay sababta aan ooga fili karno in uu khiyaarkanna ku guuldaraysan doono? Waxaa isbarbardhig wax lala yaaba noqotay tallaabada militariga ee Maraykanka uu diyaarsaday, iyadoo ciidamada Ilaalada Kacaankana ay ka yaabiyeen ciidankii Maraykanka. Cabdibaari Cadwaan ayaa maqaalkiisa waxa uu ku sheegay madaxweynaha Maraykanka in uu u isticmaalayo sidii hub ahaan cunaqabatayn iyo go'doomin iyo xanibaad xagga dhaqaalaha ka dhana waddanka Iiraan, marka laga gudbo in howlgalkii ugu weynaa ee taariikhda ee cunaqabataynta iyo midkii ugu yaraaba Iiraan lagu soo rogay. Tanna waxay macnaheedu tahay in khiyaarkii militariga ee madaxweynaha Maraykanka uu isticmaalay 6dii bilood ee lasoo dhaafay inuu guuldaraystay oo uu ku gaari waayey hadafyadii dagaalka uu sheegay, taasoo ay ka mid ahaayeen in Iiraan ay isu dhiibto shuruudaha uu Maraykanka soo rogay iyo dalabaadka Maraykanka uu rabo. Hase ahaatee, waxa dhacay ayaa waxay ahayd wax ka soo horjeeda wixii uu Maraykanku rabay inta aan anagu ogsoonnahay.
Waa gartay. Marka muxuu Maraykanku ugu guuldaraystay inuu Iiraan ku qasbo inay isdhiibto?
Maraykanka madaxweynihiisa ayaa waxaa indhatiray, ayuu leeyahay Cabdibaari Cadwaan, kibir, doqonnimo iyo marin habaabin iyo macluumaad sumaysan oo Israa'iil ay la wareegtay Maraykanka, oo ahaa mid siyaasadeed iyo midka military ee waddanka Iiraan ee kasoo horjeeda inuu daciif yahay. Hase ahaatee, waxaa la kala saari waayey maarayntii dagaalka iyo kaararka militariga isticmaalkiisa iyo kii siyaasadeed iyo kii diblomaasiyadeed, oo mid walba ay ka hortimid caqabad aan horey loo arag. Waxaa iskaashaday baa leeyahay ciidankii sirta iyo isku dubirid weyn oo dhinacyada kale ay isu geeyeen. Trumpna hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay ku xun tahay, sidii uu ku badbaadi lahaana uu ka shaqaynayo, si kastuu isugu dayo in uu wax guul uu ku sheegan karo uu helo si uu uga samato baxo dagaalkan, lugahana ugala baxo. Hase ahaatee, fursad ay kusoo bixi karto waxyaabahaas uu rabo ayaa ah mid sas ku keenay Israa'iil oo xulafadiisa ah oo ka cagajiidaysa khiyaaraadkan dhibka badan leh ee Maraykanka lasoo gudboonaaday, haddii uuban ahaynba khiyaarka mid aan suuragal ahayn.
Waa gartay. Marka go'doominta dhaqaale ma ku guulaysan kartaa halka awoodda military ay fashilantay?
Khiyaarkii Maraykanka ee militariga ayaa guuldaraystay in lagu gaaro hadafyadii Maraykanka uu sheegay, marka laga gudbo in Maraykanku awood military oo aad u weyn isku dubiriday. Cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ayadana waa guuldaraysan doontaa, waxaana laga yaabaa inay xataa kasii xumaato midda militariga, maxaa yeelay Iiraan waa qaarad weeye, dhulkeeda waxa uu ku fadhiyaa 2 milyan oo kilomitir oo square ah, jasiiradaheeda waa kuwo aad waxtar weyn u leh, dadkeedu waxa uu ka badan yahay ilaa iyo 95 milyan. Weligood dadka Maraykan Iiraan baahi ma qaban doonto, maxaa yeelay waxyaabaha ay cunaan waa waxay ayaga beertaan iyo waxa warshadahooda ay soo saaraan.
Oo dalabaadka waddanka oo dhan iyo shacabka ay u baahan yihiin dabooli kara. Intaa waxaa dheer in ay ku wareegsan yihiin wadamo muslin ah iyo shucuub muslin ah oo daris la ah. Khiyaarka military ayaa macnihiisu wuxuu ahaa in si dhaqsa ah Maraykanku uu ku guuleysto. Hase ahaatee, go'doominta dhaqaale ayaa laga yaabaa iyadana inay sii dheeraato. Waxaana moodaa arrintani inay noqon doonto mid aad u dhib badan in miraheeda la gurto, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa wakti ay mirahaasi aan la hubin ay ku gaaraan ayaan la haynin, gaar ahaan ilaa iyo 3dii bilood ugu dambeysay ayaa lagu jiraa xilligii doorashada khadka doorashada dhexe Maraykanka lagu qaban lahaa oo la qabanayo bisha November. Mana muuqato in Maraykanka iyo xulufadiisa iyo wadamada reer galbeedka, wadamada bariga ay ka qayb qaadan karaan cunaqabatayntan uu Maraykanku rabo inuu kusoo rogo wadanka Iiraan, ayagoo ka cabsanaya, sida hadalka loo dhigay, cawaaqib ka dhalan kara.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, Shiinaha, Ruushka iyo dalalka Khaliijku ma taageeri doonaan go'doominta Iiraan?
Shiinaha waxa ay xaqiijiyeen, oo gaar ahaan madaxweynaha waddanka Shiinaha uu xaqiijiyey, in uunan codsigaasi madaxweynaha Maraykanka ka yimid ee ah in la go'doomiyo Iiraan uunan aqbali doonin. Waxaa sidoo kale ka gaabsaday xulufadiisa iyo waddanka Ruushka, xataa wadamada gacanka oo xulufo la ah Maraykanka ma rabaan in amnigooda iyo xasiloonidooda iyo jiritaankooda cadaadis la saaro, sida Maraykanka hadda uu ugu guuldaraystay howlgalka military, uuna u difaaci waaye danihiisa iyo wadamadii siyaasad ahaan ay isku xirnaayeen oo laga difaaci waayey gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ee wadanka Iiraan, ayaa hadda waxaa keenaysa cid walba inay ka cagjiidayso.
Waa gartay. Marka maxaa dhici karaa haddii madaxweynaha Maraykanka Trump uu dib ugu laabto xulashada military?
Haddii madaxweynaha Maraykanka uunan meesha ka saarin in lagu noqon karo khiyaarkii military ee dhicisoobay, burburiyey sharaftii Maraykanka iyo awooddiisa weyneed iyo hubkiisii aadka u xooga badnaa iyo awooddii military, Iiraanna hadda waxa ay diyaarinaysaa wax weyn, waxaana laga yaabaa inay tallaabooyinkaasi ku dhaqaaqdo, sida ku xusan bayaanada ka soo baxaya hogaamiyaasha waddanka Iiraan xaqiiq ahaan, oo uu ka mid yahay sarreeye gaas Axmed Haadi oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah, oo xaqiijiyey in waddanka Iiraan uu hub uu wax ku duqeeya inuu soo saaro, uu wadi doono, casriyeyn doono difaaciisa iyo weerarkiisa, oo warshadiisa wax badan soo saari doonaan, ilaa iyo heer militariga waddanka Iiraan oo dhan ay weli heegan ku jiraan. Dowladda Maraykanka iyo madaxweynayaasheeda waxa ay ka baqayaan xisaab xumooyinkii soo maray oo ay la kulmeen awood aada u ballaaran iyo cabsigelin iyo burbur weyn oo ka timid jawaabtii ciidamada ilaalada kacaanka ah, halka xalka ugu dambeeya uu noqon karo hadalka uu jeediyey Jenaraal Xuseen Muhebi oo ah afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ah, oo digniin ku bixiyey cadowga waxa uu la kulmi doonaa waxyaabo lala yaabo oo waaweyn oo soo socda, oo daboolka laga qaadi doono dagaalada soo socda ee military dhex mari doona, buu leeyahay, Iiraan iyo wadamada cadowga u ah, halka baaxadda iyo saameynta gantaaladooda ay gaari doonaan meelo fogfog, niishaabkoodana uu sugnaan doono, goobaha ay duqeeyaan lagu burburin doono. Waa hadal aada u culus sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin xaaladaha lama filaanka military ee ay ilaalada kacaanka Iiraan diyaarinayaan?
Khibradaha iyo adkeysiga ciidamada ilaalada kacaanka iyo waddanka Iiraan iyo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa hadda waxa uu socday muddo ma aha oo keliya 6 bilood, waxaana Iiraan ay ka baratay in aynan Iiraan u hoggaansamin waxyaabaha ka soo baxaya waddanka Maraykanka ee dhaawacaya dhaqaalaheeda, sharafteeda ku dhimaya, akhlaaqiyaadkana ku xun. Maalmaha soo socdana laguma xaqiijin doono keliya xaqiiqada jirta, waxay noqon doontaa mid xoojisa guulo waaweyn oo Iiraan soo hoyeyso.
Maalmaha unbaa noo dhexeeya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdibaari Cadwaan oo la fagura arrimaha Bariga Dhexe.
Waa gartay, Maxamed. Haddaa inta uga gudubno maqaalka qoraaga Cabdilbaari Cadwaan, tallaabadan Maraykanku uu qaadayo oo uu ku doonayo in guul uu ku gaaro meeshii guushii militariga ay ku gaari waayeen, ma lisleeyahay, ma la oran karaa waa caddeyn muujinaysa in Maraykanka loogu guuleystay dagaalkan, laakiin uu doonayo Trump inuusan qiran isagoo laga guuleystay inuu uga baxo dagaalka?
Khabiirada dhanka Iiraan oo dhan waxay isku raacsan yihiin Iiraan in aynan waxba u aqoonsanayn, ama wada hadal ha noqoto ama ha noqoto awood Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata Iiraan inay tashatay, mustaqbalkeeda ka tashatay, Maraykanka inaynan kala tashan doonin waxa ay yeeleyso iyo waxa ay gobolka samaynayso, dalabaadkeedana inay culus tahay, dowladda Maraykankuna ay la leedahay. Waxyaabahay dalbanayso waxaa ka mid a in 330 bilyan lacag ku dhow oo Maraykanku inuu bixiyo oo magdhow ah, in uu dhammaan gobolka Bariga Dhexe ka guuro, in uu faragelinta ka dhaafo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan iyo dagaalada gardarrada ah ee uu soo qaadayo. Sidoo kale in gobolka Bariga Dhexe cidda amniga khatarta ku ah uu Maraykanku yahay. Wadamada gobolkana waxa uu ku wargeliyey ciddii Maraykanka ama cadowga Iiraan soo raacda in loo tixgelin doono inay cadow yihiin. Qodobadaas oo dhan Maraykanku waa ku culus yihiin. Sababahaas ayaa keenaysa in si dadban Maraykanku uu wada hadallo dalbanayo. Booqashadii ugu dambeysay ee wafdigii ka socday waddanka Bakistan waxaa lagu gudbiyey fariin uu Maraykanku ku dalbanayo wada hadallo, laakiin Iiraan waxay sheegtay heshiiskii hordhac ahaa ee la gaaray cidda diidda waa Maraykanka, heshiis iyo waqti uma hayno, Maraykanku waa inuu gobolkan Bariga Dhexe ka guuraa. Iiraanna waxay isu aqoonsan tahay inay awood weyn tahay oo aan Maraykanka mar dambe uu wax u yeerin doonin. 47 sano ayay u ceel cuntay, haddana waxaad moodaa gacan sarreynteeda iyo awooddeeda markay aragtay in Maraykanka xataa wuxuu ku gorgortamay inuuna haysan.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxa ay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan internetkaanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.